Qiyaastii 9kii sano ee lasoo dhaafay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya waxaa ka socday horumaro ganacsi, kuwaasi oo maalgashigooda ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Boqolaal ganacsiyo ayaa kusoo biiray suuqyada magaalada Baydhabo, qaarkood hal abuurkooda ay leeyihiin dhalinyarada Baydhabo, waxaana barbar socday kuwo kale oo horey u jiray balse lagu xoojinayay, kuwaasi oo kaalin ka geystay horumarinta ganacsiyada magaalada Baydhabo iyo xoojinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Shirkado, kambaniyo iyo qeybaha kale ee ganacsiyada ayaa lagu soo kordhiyey magaalada Baydhabo, waxayna isugu jiraan kuwo hoose, dhexdhexaad iyo kuwo sare. Haddaba ganacsatada kala duwan ee magaalada Baydhabo sidee ayay ugu qayb qaadan karaan horumarinta ganacsiyada iyo xoojinta dhaqaalaha dalka? Waxaa arrintaasi ka wareysanay qaar ka mid ah bulshada iyo ganacsatada ku nool magaalada Baydhabo.
Bismillah, meelare magacay Cabdi Maxamed Aadan Adeere. Meelare ganacsatada oo magaalada Baydhabo mayba meelare eed iyo ata muddooyinkii dambe ku korayta meelare dhaqaalajo dhini kasta nagatoy bulshada meelare maalinba maalinta kusii dambeeyta mayba aan sii jeeday meelare hami hor leeleeta ganacsatadana meelare noo walba haday sidii koowahay mee ganacsi kasta kori dhan walba nagatoy dhaqaalaha meelare dhinaca businesska oo dadka oo magaalada dhalinyarada oo hata intiyo badan yoona ganacsiga ka biireeno oo meelare in sheegadano oo walba leh meergaas lan hiraabto dadka kowdii hore waxyaabo kale ka buraarisiiyeen oo inti meelo kale iyo wadamo kale anbahan, laakiin hata muddooyinkan dambe mayba ka buraarisiiyeen lan kasta intii oo wadankii maalgalada oo lan kasta wadanka kijii walkeey meelare wadanka kijeynin wala ku saarada kor. Bismillah, ma meelare ganacsatada meelare haddii horta ganacsi lan helno wal dareero male. Meelare magaaladan marxalad oo mayba laha maray zero ee laha maray oo ganacsi faylan jarna. Meelare ganacsiga mayba ku sii qeygaaday dhismooyinka wadooyinka meelare wal faylo geeka muuqda argayda ganacsatada meelare in sheegada 100% kuwa. Mar haddii ganacsatada lan hela lahayn ama waxyaabahan lan hela lahayn horta wal dareero fadi male. Marka ma Ilaahay ku tugan intii bulshada saata ka sii soo ku sii faylantii una hela doona meelare wal kasto meelare in sheegada bilow lena meelare in sheegada intii sii koba doona. Kowdii hor ganacsiyadan oo see dhan ma jarna lanka meergaas soo ganacsi oo walyaabo yaryar iyo isku jiran, laakiin hata lan kasta ganacsi kambaniyaal meelare dada meeshanaan meelare in sheegada kambaniyaal aan hirinyin dhismade meelare noo walba badaacade noo kasta kambaniyaal dhe wata walaahi hor walku guri bilicda magaalada adii baragahayta dhan walba nagatoy wal kasta may ahaa meelare hataa sidii la fadaa ay naqdeen. Marka intan in kusii badan rajeyna insha Allah.
Marka dadkan oo dhalinyarada siba shaqa abuurka suubiyahay, gaariyaalka shoppingka laka gadow, koba laka gadow, dadka dharka gadow, sida gabdho baan badanaadeen baatiyaalka iyo dharka saraawiil ciyaalka ragga yow kaalin weyn oo muuqato oo leen xaqara korna iyaka ka jiraan gobolka Baayme. Waa dhaqaalishay tumankasananka dambey aragayt insha Allah dhismooyinka hadda dabaqyada magaalada ku socda, hadda wadooyinka isxilqaan badanaa ka jira xaafado haatoy eediyeed eediyeed waa kuwa dhaqaale ee oo hadda gobolkan ku qayb qaaday ciidan muuqda. Shirkado badan ka saacideen aragni sida Somtelco, Somnet iyo hadda dhinaca bangiyada naftiyo hal ilaa ma oo kale yaa ragaa hataa inta nin kuwano una qaybtaan una saraflaa una suuqa una kuroogna. Marka niyow eeda kaalin weyn ku qaadaan dhinaca kobcinta dhaqaalaha oo gobolka mise maamulka bahaadoy. Marka niyow reer Baydhabo iyo ganacsatadii waaweyn iyo ganacsatada yaryar dadka shaqa abuurka suubiyow kaalin weyn ku muuqato ku qaadaan ayaa kugu jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayla Ibrahim Ismaan Cabdi Olan Kasaw Hifow oo kumid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo, khaasatan ganacsatada magaalada Baydhabo oo ku shaqeeyo Saxaab General Trading Company ciidanka dhawo. Wallahi ganacsiga 10-ka sanadka dambe marka mayba isbedel ya jara, waayo marka kowa dhaqaalaha marka marmarka ugu dambeyd isbedelay. Marka isaguna hadda aragahayna kulley inkastoo hadda yar gaab ay jiraan, laakiin 10-ka sanadka dambe ganacsiga ciidan isbedelay, hore horumaray, mayba isbedel weyn jara.
Maynin ku taaban korta hal ilama oo injeed oo magaalada erkora aana saha ka badan ama qeybo ku qaadadahan ganacsiga?
Wallahi waxyaabo badan jiraan ganacsiga. Marka maybu ahaa iyada marka ganacsiyaalka kambaniyaalka iidan badan waxyaabaha sida teknolojiyada mana badanta internetka waa dhan mana sida aaladda la isticmaalo, mobilada, electronic computerada iyo kambaniyaal badan oo ganacsi badan shal duwan wada mana magaalada ku shaqeeyaan jiraan. Waxyaabo oo wax soo saar badan la magaalada maanaha ayaa ku jira. Dhinaca ganacsiga kobaca dhaqaalaha iyadan badanyi horumar weyn ayaa maana ayaa ku jira magaalada Baydhabo.
Ganacsatadin etin si aan ku qayb qaadahayta horumarinta deegaanka iyo weliba xoojinta dhaqaalaha ee dalkaba.
Walaahi lamba wali karaashay ku qeyb qaade lamba intii mana maybo wala tarshiis dhonyi marka iyo ganacsi ku qeyb qaade waxyaabo shal duunya magaalada macnaha lisheene ganacsiyaalka macnaha dadka shal duunyi. Marka in badan dad badan wal badan sheenaya magaalada, dadka ganacsada, dadka oo shacabka magaalada wal ku gadaw waxyaabo badan oo marka maybo oo heli jirna badan hadda helayaan oo fadhisho lankasheenaya magaalada Baydhabo, inkastoo cariiri badan isku jara saaseetana marka dhibkiin way ka dul qaadadahaylay. Marka maybo iyada marka maybo wal badan ku qaaday ha maybo wal ku qeyb qaada karo may weelidhe marba markii ku dambeeyta marka lamba fikri badan maanaa yaa suubiye saadaad ib dareemayta miilan sada mahayna hadda marka isbedel shay eedan wiinadiib aragahayta. Marka maybo ahaa waxyaabo badan maanaa yaa isku jira magaalada Baydhabo, sida dadka kambaniyaalka maanaha ku shaqeeyaan walbadan yaa isbedel ee magaalada ku suubiyaan waxyaabo badan oo marka sadax mar Muqdisho lanka baxajari oo hadda marka maybo antale lagu helo oo meel kale lanku weydiiyaan badan isku jira anta lanka sheenahay ilaa ay meel kasta Dubai iyo Shiinaha lagu sheenow. Marka maybo kobaca dhaqaalaha iyadan faylay waa horumar badan rajaynaa hadii Ilaahay.